Guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhallinyarada iyo shaqaalaha Somaliland ee Rays iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa kormeer ballaadhan ku sameeyey deegaano ka tirsan gobollada Togdheer, Buuhoodle iyo Saraar. Waxaana kormeerka guddoomiyahani ahaa mid uu ku kuurgelaya xaaladda deegaanadaas iyo sidii loo dardargelin lahaa, qiimeyna loogu samayn lahaa howlaha ururka ee deegaamadaasi. Wafdigan oo isugu jiray musharaxiin, siyaasiyiin iyo saraakiisha sarsare ee urur siyaasadeedka Rays ayaa deegaanada ay ka khudbadeeyeen ay ka mid ahaayeen Nasiye, Qaloocan, Dhoqoshay, Balidhiig, Coodanle, Qorulugud, Jaamac Qabar, Habareeshay, Gaatama iyo deegaano kale, kuwaasoo ka mid ah deegaanada gobollada Togdheer, Buuhoodle iyo Saraar. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa dadweynaha deegaanadaasi uga warramay socdaalka iyo waxyaabaha ku wajahan, sheegana in xilligana aanay ahayn olole, islamarkaana aanay u socon olole ee socdaalkani ku wajahan yahay in hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Rays ay qiimeyn ku soo sameeyaan xafiisyada xisbiga iyo sida ay u shaqeeyaan. Waxaa kale oo guddoomiyahani sheegay in kormiirkiisani yahay xaalad ogaanshaha deegaanada, islamarkaana deegaanada dhammaan uu maray. Guddoomiyaha ayaa uga mahadnaqay sidii qiimaha laheyd ay ugu soo dhoweeyeen.
Iyo ciidamada ammaanka ilaa maanta taagnaa, wax maamulka iyo nabadda ilaalinayey iyo wax la soo dhoweynayey, dhammaantiin waanu idin mahadnaqaynaa, waanu idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii annagu maanta waa noo dareen ballaaranaya ku muujinaysaan taageerada u haysaan ururka Rays u haysaan iyo dadka ka sharaxan ururka ee codka idinka doonaya ee u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco u sharaxan, taageerada u haysaan bay markhaati ka tahay isu soo bixinno.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays ee gobolka Togdheer ayaa isaguna dhankiisa sheegay in wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays ay ugu soo kicitimeen sidii ay qiimeyn ugu soo samayn lahaayeen deegaamadani. Waxaana uu guddoomiyahani ugu baaqay in bulshada deegaamadani ay codkooda siiyaan urur siyaasadeedka Rays. Qaar ka mid a madaxda sare ee urur siyaasadeedka Rays iyo xubno isugu jira musharaxiinta urur siyaasadeedka Rays ee degmooyinka Burco, Qorlugud iyo Caynaba ayaa dhankooda sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweymahan qiimaha leh ee dadweynaha deegaamada Dhoqoshay, Balidhiig, Gaatama, Qalloocan, Qorlugud, Habareeshay, Coodale ku qaabileen wafdigani. Waxaanay ugu baaqeen in ururka Rays ay isbarbar taagaan. Waxaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey deegaamadaasi madax dhaqameedka, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka. Waxaanay uga mahad celiyeen guddoomiyaha iyo wafdigiisani kormeerkan ay ugu soo kicitimeen deegaamadani. Waa markii ugu horreysay ee guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays iyo wafdi miisaan culayskan oo kala lihi ay kormeer kusoo gaala bixiyeen degmooyinka deegaamadani. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.